Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay maxaabiista ay kala wareegtay SSC Khaatumo, halka ay geenayaan iyo sidai ula dhaqmayaan. Wareysi uu bixiyey wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa ku sheegay in maxaabiista ay la wareegeen ay haatan ku socdaan baaritaano caafimaad. Dadka la sii daaya ayaa ku dhawaad xirnaa 2 sano ayaa dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay maamulka SSC Khaatumo, iyadoo la qorsheynayo inay kusii wareejiso qoyskooda iyo Somaliland, siduu wasiirku sheegay. Maanta maxaabiis maaha, waa dad xora oo caafimaadkooda wanaagsan yahay, waa dad haatan ku socda baaritaano caafimaad, caafimaadkoodana waa lala tacaalaya, ayuu yiri wasiir Xasan. Tallaabadii ugu horeysay ee dowladda qaaday markii ay la soo wareegtay ayuu wasiirku ku sheegay inay tahay dejin loo sameeyey si xaaladooda caadi ugu soo laabato, maadaama ay xirnaayeen muddo 2 sano ku dhow. Markii ugu horeysay waxaa loogu bilaabay in la dejiyo si ay xaaladooda caadi ugu soo noqoto, caafimaadkooda iyo daryeelkoodana waa laga howlgalayaa. Howlahaas ayaa hadda socdo. Waxaa la rabaa nolol wanaagsan inay u bilaabato oo ay bini-aadamnimo caadi ay kusoo noqdaan. Shaqo ayaana ku socoto, dad arrimahaasi ku xil dheer ayaa loo xilsaaray, ayuu yiri wasiirka. Wuxuu intaas ku daray: Waxaa jiro dadaalo lala xiriirinayo ehelkooda, waana lala xiriirinayaa. Marka iyaga la wareysto oo ay tafaasiil iyo xogtooda bixiyaan, waxaa kaleetoo lala xiriirinayaa Somaliland si ay dadkooda halkaasi ugu tagaan. Guud ahaan arrintaani waxa ay xambaarsan tahay fariin nabadeed.